Abgaal waa dad goba, waa dad nadiifa, waa dad sharaf leh. Ayse ka yimaadaan danley wasaq ah, kuwa dumarka iibiya oo fataalo ah, kuwa badda iibiya iyo kuwa badda ku shuba sunta oo Cali Mahdi, Xasan Dumargad, Xasan Badi Moogi oo kaleeto, baalka Cali Shariif, wax noocaas waa ku jiraan. Waana qabiil dhiran, qof xun iyo qof fiicanba leh. Abgaalna haddii aan wax xun odhanaya, haddaan wax fiican odhanaya, maalintay waxaas naga raacaan nacladda ah ee ay nin dumarka iibiya raacaan ama ay mid badda iibiya iyo mid badda sumeeya raacaan, maalintaasaan la hadlaynaa. Laakiin Abgaal maanta wax ceeba iyo wax dembiya midnaba kuma lahaa. Kuwan dadka maaragtay kaga lahay ag seexseexahayn, waxaas wax Abgaal lagu xisaabiya maa. Salaad Cali Jaalla ka dhashay Abgaal Ismaan, oo wallaahi aanan ogeyn maanta nabad iyo nolol iyo Salaad Cali Jaalla hadday laba sanduuq is ag dhigtaan, talow yaad ugu ridaa, oo Ilaahay ila ogyahay, oo wallaahi waa nin Abgaala. Codkayga ciddaan sii lahaa ma garanayo, ma nabad iyo nolol, waayo nabad iyo nololaan taageersanaa. Waxaana ku taageersanaa wax cad: hawadeydii ay soo celiyeen, gabdhahayga oo aysan iibsan, baddaydii oo aysan iibin, guryihii aysan dadka ka boobin sida hore, yani sida wax dhacay, dalkayga dib u dhis ku samaynayaan, lacagti oo dalkayga inay cafiyaan, ay laga cafiyo inay gaarsiiyeen. Waxay yidhahdeen kuwa, waxay yidhaaheen wax soo socday oo soo bilowda waay. Xalay kuwa waxay ku dadayeen Calimaha, maxaa sheeg, bahalkii sheeg, Xasan Sheekha waxaas dhagax dhigay. Haddaan xagga dhagax dhigoon, xagga dhagax dhigoon, xagga blokeeti dhigoon, xagga blokeeti dhigta, aanan waxba ka qaban, xayta dhagax dhiga anigu aan dhagax dhigay, maxay soo kordhiyeen? Waxaan leeyahay, war dadka wax saas wax ku taageero, war xishooda iimaanka lahayd ka siiba, caqligiina ha caayina. Haddaan 10 meelood dhagax dhigo ee aanan dhisin, maxaan qabtay? Waxay yidhahdeen lacagtan la cafinayo Xasan Sheekhaa soo bilaabay iyo Shariifaa soo bilaabay. Ma dhici kartaa in lacagta nagala cafiye ee maanta aad arkaysan IMF ta waxa ay qortay nimankii mushaarka ciidamada xadayay ee hantida boobayay ee masuq maasuq ahaa in lacag nagala cafiyo, in lacag laga cafi lahaa? Macnama samaysa dhagaxan meel dhigay iyo xalan seexday iyo naagtaydan la seexday iyo war waxaas wax soo kordhay. Waana caqliga ibni aadamka ee caayu yihiin, ka xisho la xishoodaan le. Naagtaada la seexday, la seexday, maxaa dadka uu sheegay? Waxaan se leeyahay dhagax hadduu dhigay dhagax muxuu soo kordhiyaa? Hadal wax ma tago iyo faqiya dhaga waxaa wax taraa wax muuqda, sida hawada la soo celiyey, ragga soo celiyey, hantida nagala cafiyey, ragga soo celiyey. Abaalkana ninka ragga abaalkiisana lama maaragtay isheeg, lama inkiro. Haddaad inkirtana waxba qaadi maysa. Waxaa nacasnimadaada ubaad meesha lasoo dhooxaarsata, anna way kanaa tiri nacasnimo waxaan hay soomaadan kor intaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee YouTube-kan ka faa'iideysan doono, geysan doono barnaamijkanow, min fadlakum, Daahir Socdaal oo ka hadlaya dameer faaqiire iyo bad sumeeye iyo waxaas ku qorta, Daahir Socdaal oo bad sumeeya la hadlay iyo, laakiin ha ku qorin Abgaal lacagaha la maray iyo wax aad wax ka raadisiin, waa qalad wey. Abgaal waa dad goba, waa dad nadiif ah, waa dad wanaag leh. Markay xaaji xumaataanna yac iska dhahayna, laakiin hadda waa dad wanaagsan. Balajiso iyo kulligeen weydin salaama iyo Hinde iyo barnaamijkayga. Marka waxaan rabaa meesha uu marayay waa saddex qaybood, laba qaybood waa soo dhameeyey. Qaybtan hadda marka waxaan rabaa dadka gaarsiiya walaaca iyo walwalka dadka Soomaaliyeed galay iyo waxa la yidhahdo Muqdisho ununkays kale, taasaan kusoo koobaya. Marka Muqdisho saddex qaybood ay ahayd man maray mar ay miyi ahayd, mar ay tuulo ahayd iyo mar ay caasimad ahayd. Markay miyi ahayd Hawiye ma deganayn. Afar taqaaniin baan idinkula hadlaya. Abgaalna ma deganayn, Murusadana ma deganayn, Hawiye shuqul kuma lahayn. Dad la yidhaha Jareer Weynaa deganaa jiray iyo Jaaji. Hawiye kalluunku xaaraan buu ka ahaa, iyagoo yaqiinin oo wallaahi bulac badeed qofka bad agdeg ahuna jaaji ay dhihi jireen, waana lagamana guursan jirin. Waa dhaqankii hore. Markay tuulo noqotay saddex qabiilaa degtay: reer Xamarka Cad ama Gibil Cad, Murusade iyo Abgaal. Murusade iyo Abgaal waxay ahaayeen beeraley.
Dad beeraley ah, xoololeyna ah, reer Mataan iyo Murusadayna ahaayeen. Jidcadaa kala qaybinaya, lasoo wala gudbi jirin, waa la kala guursan jiray, laakiin si qabiilaysanay u qaybsanaan jirtay. Waa jidka maanta loo yaqaano Maxamuud Xarbi Faarax ee Afridood ka soo baxa oo laamiya marka dambe laga dhigay. Berigi hore wuxuu ahaa jidaad. Jidkaas uu dhiglay jidka kala baro waay. Dhinaca aad u taqaanaan suuqa raashinka iyo wixii xagga ka xiga waqooyi iyo waqooyi bari ka xiga Abgaala deganaya, wixii koonfur iyo Koonfur Galbeed ka xigaan Murusade deganaa. Ma rabo faanka xumo nacasnimada ah anugu iyo ununkaale iyo anagaale iyo inagaale iyo waxaas anigaba quseeyaan. Taariikhdu iyadaa isqoraysa, qofna ma inkari karo. Waxaan rabaa marka sidaasay ahayd meesha la yidhaahdo aad u taqaanaan, haddaan si kale idinkugu sifeeyo, Xamar Jajab, Waa Beri, Howlwadaag, Hodon, Dayniile ilaa iyo afka Warmaxan, dhulka la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Dameeraale, Doondheere, Duqsiile, Afgooye afkiisa soke ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wallaweyn ayay Murusade daadsanayeen. Goofay ahayd, beeraley dadku ahay, xoolo dhaqatana waa ahay. Dhinaca kaleeto ilaa iyo Caryaale, ilaa iyo Balcad, ilaa iyo dhinacaas kaleeto Warshiqiyana Abgaalaa xigay. Laba calina isweydiin mayso. Markay tuulo noqoto waay, waa laga soo gudbay oo caasimaday noqotay. Caasimad markay noqotay, waxay noqotay dhul ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Waa caasimadii, waa hooyadii dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka horta Xamar saasay ahayd. Reer Xamarna saddexdan xaafadood, Shingaani iyo Shibis iyo Xamar Weyne leedahay, gabadhcdaa deganeed. Warku isma saar saarayn, wax laga doodi karaya, wax laga murmi karaa maaha. Waxaa kaleetana waxaan u aqaanaa nacasnimo un waa rabaa ah. Waxaa rabtana xaqiiqdaa ka weyn. Waxaad adigu leedahay iyo waxaad sheege iyo waxa aad rabto xaqiiqdaa ka weyn. Marka anigu intaasaan horta leeyahay. Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed walaac weynaa waxay horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu walaaca faraha badan lahay idin galay iyo Abgaalaha dowladda ku kacaa iyo yaa ka difaacaa iyo kow. Waxaan rabaa intaana waxaa soo dhan gelin ninka la yidhahda Cali Daacuun oo saaxiibkay ah, warkii ou yidhi jawaabo badanay dadku ka bixiyeen. Cali Daacuun wuxuu yidhi Murusade ra-iisul wasaaraha waa difaacan waayey. Kow, qaaraa waxay yidhaaheen uu yidhi maana loo sarrifo. Raggaa la hadlay. Anigu Cali Daacuun waxaan u aqaanaa nin daacad ah, shaksi daacad ah ayaan u aqaanaa Cali Daacuun. Saddex waxyaabood iga muuqda: fulaynimo, daacadnimo iyo aqoon la-aan. Saddexdaasaa iskugu tagtay, saddexdaas ayaa iskugu tagtay. Waa fulaynimo, doqonnimo maaha, waa fulaynimo oo dowladdaada waa dumiya camal. Aqoon la-aan uusan qabaa'ilka Soomaaliyeed kala aqaanin iyo waa fulaynimo iyo aqoon la-aan, fulaynimo iyo aqoon la-aan iyo daacadnimo, saddexdaas ugu tagtay. Ma rabo marka, maadaama uu wax badan ku fiican yahay, anigu intaas inaan u dhaafo oo aan wax badan aan ku idhaahdo ma rabo, laakiin waxaan farayaa Caliyow, iska hubi waxa inta aadan dhihin min fadlag qabaa'ilka aadan aada u aqaanin ku noqo, dib ugu noqo taariikhdooda, baar wixii soo dhex mari jiray, baar guulahoodii, baar guuldaradoodii kala baar, kabacdi hadal. Intaasaan leeyahay Cali. Anigu maadaama uu yahay shaqsi wadani ah oo soomaalinimada jecel, intaasu dhaafi maayo, dhaleecayn maayo, wax kaloo odhan maayo. Wanaagiisii faraha badnaa ayaa xumihiisan hadda ee degdega ah ee aqoon la-aanta ku dhisan iyo fulaynimada intaba taasaa didaysaa, xoob u noqonaysaa. Cali anigu intaa ka badan oran maayo. Waxaan leeyahay Cali keliya war dib ugu noqo buugga taariikhda Hawiyaha dhexdiisa ama Soomaalida dhexdeeda. Intaasaan leeyahay, waana salaamaya.
Intaas kadib waxaan doonayaa dowladdan haddii Abgaal ay dhacdo in danleydan badgadkii iyo dumargadkii iyo badsumeeyihii saddexdan maanta faaqle iyo dameeraha ciyaya hadday hab qabiil ay qabiil Abgaal ku kiciyaan, anaanba filayn Abgaal inuu taas qaadanayo oo ma isma oran karo. Abgaalaa waxay galaan yihiin xabaalaha buuxa ee jardiinooyinka ka buuxa ee mashabiyadada ka buuxa, Calimahdina oo taajirka maanta ka yahay, iyaguna ay wiil iyo gabarba waayeen ee ay ku guryo waayeen. Abgaalaan intaas garan kara anugu isma lihi. Abgaal anugu uma arko dad xoolo ah. Falastiin adaan kuu salaamay, Axmed Dhoore walaashay. Isma lihi Abgaala intaas garan waaye ama xasuusan waaye. Hadda dhawey ahayd baddan sumaysan iyo dadkan maanta kansarka ay ku wada dhacayeen Abgaalku u le-anayo ninkii ku shubay ee hantida ka doorsaday inuu inta miis u garaaco ama futada how garaaco ama miis how garaaco macno badan sameyn mayso. Anugu Abgaalo ku kicin karaa isma lihi. Haddii Abgaal raaca marka kasoo qaad Abgaalaaba xayawaan naqdayba lacala. Waxaan rabaa laba taariikhood inaan isoo qaato. Horta Mursaday Abgaal Ilaahay baa isbaday, Ilaahay ayaa isbaday. Waa isla dhasheen, waa isdhalaan, waa isla degan yihiin, meel walbana waa isla degan yihiin, koonfurta ama Muqdishona waa isla degan yihiin, asiir loogu yimid ayna ahaayeen. Dhinaca meesha la yidhahdo Galmalab iyo Galguduudna waa isla degan yihiin, bariga iyo bartamaha isla yaalaan Galguduuda. Weligood way isdili jireen oo way isku dili jireen, Xamarna way isku dili jireen. Hadda ma ogta dadka isla deganaa isdila, waa isu abti iyo abti iyo awoowe iyo waa waxaan leeyahay warankana way isdiraan, warankana way isdari jireen, caanahana way wadaagi jireen. Leyla Cabdi Aadan kuu salaam walaashay. Galguduud anigu marka waxaan kasoo jeedaa 19 ab oo tala ah. Waxaan rabaa marka dhowr tala inaan kaga soo jeeya. Ya dowladdan haddii Abgaal ku duulaama yaa difaacayaan ka wadaa? Mursada difaacan karaa dadka hadda aqoon haddaadan lahayn waa iska mushkilad moogta. Mursada waa iska langaab. Haddii adiga aad iska aaminsan tahay waxaan ku ihahdaa ma aqaano. Horta laandheeraan ahay iyo waa faan, faanna gobo ma faanto. Mursaduhu wuxuu dhaqan oo uu leeyahay afar taqaaniin oo kala hadlayaa. Mursaduhu dhinaca waxaa la yidhahdo propagandada shuqul niman kulama. Niman waxaa noo qaabilsan aan tolnahay markaan Hawiyanahay, Habargidir la yidhahdo. Habargidir isma lahayn, niman la yidhahdo Sacad ayaa noole oo noogu haysta number one noo ah markaan Hawiyanahay. Labaadna Saleebaana gala oo iyaga naftirkooda waa dacayad kulul yihiin. Cayrkan iyo saruurkan iyo dacayada shuqul kuma laha. Haddaba marka aan wax yar idiin sheego, 1932kii dagaalaa wuxuu ka dhacay hal hal. Waxaan rabaa inaad iso qaato. Dadku waxay ku baraarugsan yihiin wixii 91-koodii ka bilowday. 91-koodi waxaas dagaal lama yidhahdo. Fulay inta 9 kilomitr kadib inta qoray qaato kugu soo rida lama maaro helo. Abgaal iyo Mursada, haddii maanta Abgaal dowladda kusoo uu soo weeraro, Mursada ma difaacaya mase difaaci mayaas? Waayo Mursada ma dhamaa 100 qofood, ma dhama inta mucaaradka dowladda ku ah 100 wallahi haysa dhamayn, iyagoon waxba ku haysano ra-iisul wasaarahaasa uun ah bay wallaahi difaacayaan. Waayo waxaa ka go-an mar un hala istaago nolol iyo iyagoo haysta nolosha ugu cajiibka badneed Maxamed Siyaad Barre dhacay, nolosha wali muuqata in mar kale dowladnimo la helo waa horumaraysan ay aaminsan yihiin gebigood. Marka waa saas. Ayib, dagaal niman la yidhaha Habar Gidir oo aan tolnahay hadda tusbax ka qaatay. Tusbax aad baan ugu hambalyeynayaa. Maalin dhawood shir baan arkayey, intaanan meelaha kaleba gelin wanaagga wixii aad xuma ka sheegtay wanaaggoodana waa la sheegaa. Beesha Habar Gidir oo maanta aan u arko inay qoriga iska tiiriyeen aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ilmaha adeerayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan idinkugu hambalyeynaya, hambalyo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Shirwac, in badan baa awr nagula kacsaday, laakiin mar dambe nagulama awr kacsan doono. Khudbadiisa London ay kamid ahay. Dagaal dambena uma soconno ee waxaan u soconnaa dhisme. Waxaan leeyahay Habar Gidir, maasha Allah, leedin xifdiyo. Waxaan idinku Waxaan ku dirirnay waxay ahayd ilmaada reer qorigaan dhiga. Haddaad qoriga maanta dhigteen, marna curadkiina yaan ahay, marna eheladiinaan ahay, waana waxaan rabay qalbigaana idin jecel, idina ooyey. Waxaad ogtihiin marka ay xumaato ninka wax idinka dhiciya waa taqaanaan. Ninka wax kaa dhiciyaan iska kaa dhicin karin, ninka iska kaa dhiciya waxna kaa dhicin kara. Marka aan leeyahay hambalyaan leeyahay, Allah idin xifdiyo, balaayadiina balaayana Allah idinka ilaaliyo, iimaankana Allah idin geliyo. Wixii idin necbna Ilaahay ha necbado, anna waa necabahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta aad Soomaalinimo jecesha, aniga iyo idinku Habargidir iyo aniga oo islowga Mursado ah ama islowga nabad iyo nololba dheh, halkaa doontay gasho, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Inta aad Soomaali jeceshihiin, inta aad is jeceshihiin, inta aad i jeceshihiin, waa igu wallaahi inana meel idinkaga har aakhiro xataa maaragtay jacaylkiina iga kadaba taga. Laakiin markaad hararaf kan kubood, midkan kale kubood, aniga igu soo bood, adigu isku soo bood, walaal waa kugu dhibsanayaa, waana iskaga hor imaanaynaa. Laakiin maanta sida afkiina ka yeertay haddaad ka dhabaysaan oo ah inaad Soomaali nabad u horseedaysaan, idinkoo nabad ku wada noolaanaysaan, aad inta tusbaxa ka qaadataan xumaha iyo waxay nagu dhacay iyo xabaalaha aan buuxinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa idinkaga anig idinka anaa iskaga kiin sukaya, garabkiinan taaganahay, guushiinan jeclahay, wax kastoo idin necbna waa necba oo wallaahi bilaahi. Laakiin markaan inta isku soo noqono, adinku isku noqotaan oo aniga ugu soo noqotaan oo wixii waa oo Soomaalida aad dhibaataysaan, war Soomaalidu waa eheladeena, Soomaalidana xiriiriya, anigana xiriiriya, idinkuna is xiriiriya, aana isla jaan qaadno, meeshaan aan dhisano, yaana nagula awr kacsanano, ay dhalayowna kala dili. Intaasaan leeyahay hambaliyo Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo 1932-kii dagaala wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Saadeel. Niman la yidhaha raabtigayo waxa islaa loo maaro waayo. Anigu maantana waa intaan idiin sheegayo Habargidir. Horta Hawiye nin idinkaga sheekeyn kara Murusadaa ka jira. Dhinaca Habargidiraa naga degan, dhinaca Xawaalaa naga degan, dhinaca Dudublaa naga degan, dhinaca Abgaalaa naga degan, oo dhinaca Habargidiraa naga degan, oo dhinaca Xawaalaa naga degan, oo dhinaca Dudublaa. Inta Hawiye ow yahay reer aanan jaar la ahayn gugundhabaa ka jira. Alla ilahay gugundhabaa inaan aqoon. Nin waliba wuxuu wax ku leeyahna waa naqaanaa, iyo xerada loogu galo iyo xilliga maaragtay ay fiican yihiin. Habargidir abaar baa kugu dirtaa, Abgaalna aarankaa kugu diray. Abgaal marka naq la dego ee caano geel iyo falfaliir laga dhergo, warankiisu inta soo qaato kugu mudaa aslada iga wad, markaasuu ku leeyahay inuu ku mudayo in kalaan fiiriya. Inta naagta kugu yimid inaan dhabaan rabaa, saad u dhibay maadaa qabo nanaba waa dhiba. Inta xunaan sheega, inta fiican sheegi maayo, inta fiicana badane. Way isku dilaysaan marka aaranka isku keendira, aaranka aa isku keendira. Manigoo Abgaalaha juuqoo dhihi kartaa. Haddana Abgaal raabtigay naqay degan yihiin. Dowladdan meesha ka jirta meel walba oo naf iyo nahl ayagaa haysta. Waa cabanaynaa, waxay ka cabanayaan cid garanaysaa ma jirto. Ayaga maaha Abgaal mahre, waa dan leydaa rabta in oor ku kacsato. Duqa magaalada waa iyaga, wasiirka amniga waa iyaga. U fiirso, inkaari waxay uga dhacday siyaasadda, waa sida Majarteenka. Majarteenka inkaari waxay uga dhacday siyaasiga. Dad fiican oo sharaf la weeye, laakiin problemkiisa wuxuu yahay siyaasi laga cowdi bilaysta keliya kasoo baxa oo la yidhahdo Yahu iyo Yur iyo kakac. Oo wallaahi midka badda sunta ku shubaa, midka badda inta iibsaday yiri badda aawo, marka la yiri moogi, sida sac lasoo yiri moogi moogi, waa la qaxaho, waxaa loo qaxaa midka lahay maaragtay ceelasha biyaha la fiiri lahan kugu dhaarshay, midkii dumarka iibsaday, waxaasa kasoo baxa. Waa dhinaca siyaasadda, walow Salaad Cali Jeelle kale ay ku jiraan, Cali Geediyo kalete iyo nimankaasuna waa niman usan gelina, waa niman waxaan isleeyahay waa nimanka keliya ballanka, yacni yaanan dhihin siyaasiyiinta keliyaan ka hadlayaa, nimankan kuwan waa gob. Marka dadka siyaasiyiinta Abgaal inta badan wax laga coodi bilaysta kasoo baxa, wax laga coodi bilaysto. Maanta janankii ciidamada, wasaaraddii amniga oo wasaaradda ugu bajadka badana, maxaa duqi magaalada, waxaan isleeyahay waa loo xaabshay aarankii la dhex degay. Marka waa hooya aan ku dhabay arrin taaginta wiilkii inta la koriyey oo la koolkooliyey, markuu weynaaday baaluqay, hooyadii usoo noqday yiri hooya aan ku dhabo. Dhinacaasay aniga ila eg tahay, dhawaqa noocaasa kama duwana dowladdan maanta Ayaan ka cabanaynaa iyo miisaskaan garaacaynaa. Waa hooye aan ku dhabo, hooye aan ku dhabana. Dhawaq rag lagu yiraahdo iyo hooye lagu yiraahdo ma aha. Waa se dowladda Nabad iyo Nolol iyo Xasan Cali Kheyre Farmaajoa keenay, iyagoo aan dhaqanka qabaa'ilka kala aqoonayn oo ku degdegeen Yurub iyo America ay yaryaraantii tageen, aqoon qabiilnimo leh. Habargidir abaar markay noqoto ka guuri meesha ama waxaaga wax kasii. Abgaalna markay aaran la wada dego, wallahi Habargidirna markii abaar la dego ama waxaa wax Abgaalna markii aaran la dego, faraskaaga ku diyaarsanaado. Waa dhaqankii aan lahaan jirnay markaan halkaas joognay. Faraskaaga, fardahaagu iyo guri fardaha aad dagaalka u jaro bartay iisan kaa fogaanin. 1932-kii aniga awowayaashay, walaalkay Abaanduul, walaalkay Absha Socdaala ugu dambeeyey. Abaanduul aabbahay Abaanduul uu ahaa, awowgay Abaanduul uu ahaa, awowgiis Abaanduul uu ahaa. Kasoo qaad beriyaa waxaa dhacay 1900, 1800, 1800, 1894-kii, 1894-kii ayay waxay dileen niman la yidhahdo reer abtiga. Yani khaasatan waxay isla ahaa, waxay dileen laba nin oo Mursadaa, waa Galguduud. Awowgay wuxuu ku yidhi waa Geedime, waxaa la yidhahdaa, maya, waa awowgay aabahay, waxaa la yidhahdaa Abti, waxaa la yidhahdaa Garweyne, waxaa la yidhahdaa Abtidoon Garweyne. Aniga waxaan ahay Daahir Socdaal Abtidoon Garweyne. Berigaas sidii waxaa loo dhisnaa dabcan aniga ree Islaam ah, marka islowgayaan ahay. Waxay islowga marka wuxuu lahaan jiriyey ilaa iyo 1000 farda ah, 1000 ciidan oo meel degan, oo marka la isago, because qabaa'ila loo kala deganaa. Hawiyahana cidda fardaha leh waa Mursaday iyo Dudublo xoogaa leh, waayo waa dooxada keniya. Waxaa dhacay marka ay diyaa la yidhi Abgaalow diya bixiya. Abgaal waa diideen, naqaa la degay, waa la kibirsan yahay, wiilashiyaa wada ayaa waa dagaalka xoogaa laga raagay. Caano geel meesha aan deganahay, Abgaal iyo Mursada degan, waa dhul Ilaahay u nimceeyey oo barwaaqo ah, oo digirta iyo qaraha iyo maarata beerta iyo waxaa la yidhahdo iyo geela iyo lo'da iyo idaha iyo caricadka wuxuu isku meelay daaqayeen. Rabbi baa iskugu keenay, Ilaaha u dooray. Wallaahi bilaahi, hashu mareer miradahay inta saas u qaadataa, waxaa macal mareerkii oo bislaadaya saas u loolanaya, markaasay dejinaysaa. Soo gabangabeeyayo. Maxaa dhacay marka? Dhibi mayna yidhi Abtidoon fardihiisii u kaxaysa. Marka meel waxaa noo dhexaysa la yidhaha Gawaan, waa tii ay ka shirbeen oo ay yidheen waa gadoodayo, waa Abtidoon Garweyne. Garweyne waa gadoodayo, Garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa kasoo gudbeen, gawaankii waa kasoo gudbeen. Maalintaas waxaa la yidhahdaa 150 nin oo u dhimatay la yidhahdaa. Waa laba nin oo idiyadooda 150 nin oo u dhimatay. Talaxumo bal u fiirsa, Ilahan ku dhaashay. Kasoo gudo marka Abgaal talaxumadaas ma wada geysanay, ragaa geystay. Kasoo gudo, aniga isla awowgay Geedimaar haddana awowgay maxaa la dhahay isheeg, ninka la yidhaha Abtidoon Garweyne muxuu sameeyey? 1932-kii intaas dagaalla waa iska dhacdhacayeen, dagaaladu way socdeen, laakiin dagaalka ugu foosha xumaa wuxuu ahaa anigu hal been haddaan idiin sheego, Ilaahay aniga haygu cadaabo, laakiin anigu waxay waa xadiis oo wallaahi ah, hal beena hoon idiin sheega Allah igu cadaabo, laakiin weligiin ha sugina in aan wax qariyo. Hadallada ad adagna dhaqanaan u leeyahay oo aan waxba loo dabcin, iskamana bedeli karo. Way wax walbana Soomaalidu waxay ku qori jireen wax la yiraahdo sugaan, buugaag waxba kuma aynan qoran jirin, saas u ogaada. Meel la yiraahdo Saadeel, Saadeel meel la yiraahdo ayaa waa gobolada, waa Galguduud ayaa waxaa dhacay. Cunugan maaragteen hadda dumar gadka ahoo la yidhahdo maaragteen Boos, hebelkaa Boos la yidhahdo, awowgii Siyaad Daamey yaa la dhihi jiray. Siyaad Daamey waa nin Abgaala, Wacaysle ah, macalin Dhiblaawo ah, Eewargaab ah, Ismaan Eewargaab ah. Nimanka la yidhahda ah, haddii alle idankeeda leeyahay, waxaa la yidhahdaa Cali Xume. Ninkaasaa abaanduul u ahaa. Waxaa laga waayey, war ciidankaaga naga daa, war colaadda jooji. Ninkan aniga awowgaya markaas abaanduul ah oo ninka la waana islawgay, waana abaanduul. Hogaanka waa la kala dhexli jiray, marka dhaxal bay ahayd. Meeshii la iskugu yimid, meeshii markii la iskugu yimid, waxaa la yidhahdaa maalintii hirarka la yidhahdaa, hirarka mawjadaha. Wacaysle waxay iskaga yeerteen man Xaradheere ilaa meesha la yidhahdo Masagaway, meeshii soo dhoobteen. Awowgay anaga marka awowgay farda 500 ah, ciidan 500 oo fardooley ah. Hadda meeshaan 5000 ciidan ka badanaa jooga, 500 oo fardooley ah iyo inta kaleeto waraley oo aan tira lahayn, laakiin aan farda wadana meesha yimid. Awowgay waxay markaa Siyaad Daamey waa ilma habreed. Aniga awowgay iyo Siyaad Daamiga waa ilma habreed. Faraskan awowgaya siiyey aniga. Dadku horta saas isku yihiin, wax iskugu yihiin. Waaya, halkaas marka uu marayo wuxuu yiri, war Siyaad Yaambeeyo, ciidankaaga dib u celi. Siyaad Daamey hal kelmad yiri, wuxuu yiri, dhegeyso abti doon, aniga badaa iga dambaysa, berri igama dambeeyo, ee ciidankaaga dib u celi, waa ii boqo. Ma ogtahay? Waa ii boqo. Nin la yidhahda Cabdullo Oda Sugay oo faras watay oo waran sita adhaqaajiya. Marka uu Siyaad oo kibirka kelmadaas ku hadlay, lama dili jirin. Marka islowga ugaaska abaanduulka lama dili jirin. Laba farasay saaran yihiin ninka la Siyaad Daamey iyo aabahay ay awowgaan raday, halkay taagan yihiin, warankii ula dhaqaaqay Siyaad Daamey. Yaa waay marka mataqaanaa? Waa niman la yidhahdo Sabdi iyo Wacaysle. Duhurka yaa waranku bilowda. Markii maqribka iyo casr, maqribka soo dhow yahay, casarka sii dhamaad yahay. Hadda niman fardo wata, fardooleydu marka farasku waa technico, 10 ruux baad minute uga saari kartaa nafta, waayo kana faraskan waa fardo loo tababaray colaad. In qofka inta soo aadan wejiga markay lasoo galaan ayuu wuxuu kuu toosinayaa meesha hadba waranka sida halka ugu waa la baraa. Gababa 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 inta soo aado, marka uu ku dhow yahay uu isu wicinaya, markaasaad ku dhufanaysaa qofka, waa kala gudbiyey waranka, waa siibe ku dhufee, siibe ku dhufee, siibe ku dhufee, saasaad usii baabeene. Casarka markay taa lagu kala gadoomi, ninaa ka hadlay marka cayra wuxuu yiri, markii Saadeel, waa qoraalka, markii meesha Saadeela la yidhahdaa, markii Saadeel suul Wacaysliyo Sabdi ku cuntamay, Siyaa Daamay salka ma adkayn, sidii wuxuu yiri sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaaqsaday. Goroyadu subax waagu markuu baryo ee dhalada ku dhacdo ee ay qoydo, wax ka fool xun kana orod xun, salbaq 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 socona markuu dhalay, candhadu oo ay leedahay maaragtay oo maldheerti iyo wixii iyo lagu candhaduna weyn tahay, wax ka orod xun, waa faldhaq faldhaq. Wuxuu yiri, markii Saadeel suul Wacaysliyo Sabti ku cuntamay, Siyaa Daamay salka ma adkeen, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Horta taariikhda in la yaqaano, sida Cali walaalkay Cali Daacuun oo kale in layska soo gala maahane, laandheere iyo laangaab iyo waxaasu macna ma sameeyaane. Waxaa macna sameeya rabitaanka iyo faataadhugta iyo faqda iyo dhaqda, wax ma taraane, taariikhda wax tartaa, sax waxa saxaha wax taraa. Dadkuna waa kala cod dheer yihiin, waana maaragtay kala maysas garaac badan yihiin, waa kala maysas garaac badan yihiin, laakiin goobaha iyo colaadaha lagu kala adagoo, wallaahi bilaahi, waa lagu kala maysas garaac badan yahay. Nacam, Siyaad Daamey wuxuu yiri marka awowgeeyo meesha taganay, wuxuu ku abtidoon, wuxuu yiri, Siyaad asuu yiri, hee, asuu nuu ciidankaagu majaajiye ay ahaayeen, goormay dabaal barteen? Kelimadaas waa kelimad hoosta ka xariiqano xadiisa. Ciidanka awal muxuu yiri, anigaas abtidoon waxaa iga dambeeya badaa iga dambaysa, jaajana ma ihi, ee ciidankaaga dib u celi, waa ii boqo. Wuxuu yiri, waxaan ku weydiiyaa, hori ninka la yidhahdo awowgay markaa hays wuxuu lahaa Jubba, kelmad la yidhahdo Jubba ku arag Jubba. Aniga mar dambaan fahmay, waa waranka dhinaca wax lagu dhufto maaha, dhinaca kale ayaa la yidhahdaa Jubba. Wuxuu yiri, Jubba ku arag, war Siyaad isaguu yiri, hee, Siyaad Daamey, ciidankaagu ma Maxay ahayd? Ma gormay dabaal barteen uu yiri, gormay dabaal barteen mujaajeen, yani way baqdeen, waa kuwan cararay. Siyaad faraskiisii ula dhaqaaq, xagga iskaga dhaqaaq, faraskana isagaa siiye kan ay ilmaabtiyihiin abtidoonka dhankiisa ilmaabtiyihiin. Horta taariikhdu waa taas, waxna waxaa lagu qortaa magaciisiga. Waxaan rabaa marka xukuumaddan haddii la yidhahda la difaaco, yaa deegaana? Shamse Garaad iyo Cilmi Nuur iyo kulligay waa idin wada salaamaya. Ah, Cilmi Nuur, exactly. Waa lays yaqaanaa dadkan Murusaday Abgaal. Ilaahay baa isbaday, caanana way isla cabaan. Waxaan idin yidhi warana way isla dhacaan, caanana waa wadaagaan. Waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo in abtigii. Hawiyahuna haddii aan idiin sheego, faataxa kuma wada deganayn. Niman aan waran isdarino siday isula degan yihiin ma jirto. Horta faataxa laguma wada deganayn oo wallahaya 30 sannadood u adkaysa leedihiin Soomaaliyey, intaasaa la isdhex deganaa, laakiin waa la kala faan badan yahay, waa la kala faan badan yahay. Salaam Guweed, mas-uul sare Cabdullahi. Intaa kadib, haddii Abgaal raacayba maayo, Abgaal xabaalaha Xamar ku yaalla ilaabi ee Calimahdi aawadiis Abgaal u galay, ee uu dadka ku diray, ee uu ku danaysanayay, ee uu baddoodii ku sumeeyey Soomaalida ay la deganayeen, ee maanta kansar ay ka qaadayaan iyo burooyinka kuwa ugu dhibaataysanna ay iyagu yihiin. Abgaal u malayn maayo maanta ay raaceen. Lacalla hadday raacaan kasoo qaad, dowladdan yaa difaaca? Mursada ma difaaci karaya? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, miisas garaaco waa faq iyo dhaq iyo maalayacni iyo waxaan waxba ka jirin iyo hanjabaad bug ah ee qalbiga yuusan idinka jebin. Soomaali weyn, Murusade intuu degan yahay dowladdu difaacayaa, dowladdu garab istaagayaa, daacad buu idin yahay. Dalkeennu beec nooma ahan. Nin qabiil kasta oo yimaad iyo qabaa'il kasta oo yimaada, uqsimu billaahi alcadiim, anaa kitaab jaamaca idiin marayaa in aysan dowladnimada Soomaaliyeed dumin karin, yeeli karin. Waa faq iyo dhaq iyo been, kumana dhacaan. Taariikhdana na faraysa oo noo sheegaysa rabitaanka iyo faanka iyo miisas garaaca iyo imaarado adeegsanaanta iyo heeryada Axmed Madoobe iyo Deni laga soo qaaday ee Xamar ay ku furayaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Murusade waa ka difaacayaa, waa ka difaacanaynaa qarannimada Soomaaliyeed, dhibaataynta muxuha Soomaaliyeed, dowladda nabad iyo nolol, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waa difaacaynaa, waana ka adagnahay, asalna waa uga adkayn cid kasta oo isku dayda iyadoo kiirsanana soo gasho. Waa wallaahi, bilaahi, tallaahi, hal taariikh oo taariikhihii lasoo maray ah oo dulmi inta Murursado loogu yimaado looga adkaaday 1991-kii wixii ka dambeeyey madiin ma sheegay, wixii ka horreeyey uqsimu intii la isdhex yiilay kumanaan dagaal baa dhacay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaalaysan dhicin. Waxaana kasoo jeedaa abaanduul bay abaanduul kasii abaanduul kasoo abaanduul. Yaan been laydiin sheegin, yaa niyadda laydinka dilin, yaan been laydiin sheegin. Miisas garaac iyo fohaar fohaar iyo waa caqligii abeesada jiifta sanka looga haraatinaye. Yaa maanaad fuuf igu leedahay? Badar buu ka dhergay, baddii Soomaaliyeed buu sumeeyey. Markuu badar ka dhergana waa aqaanaa, markuu badar ka dhergo ee uu kibro waa aqaanaa, waa dhaqan. Laakiin waranka galaan aqaanaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ogaal waa dad gob ah. Inan gumeedka kasoo dhex baxana oo aqaanaa waranka sida loo taabsiiyo. Walaac yuusan idinka gelin, dad sahlanu ma joogaan. Waxaa la yidhaahdaa Colaad murus waxay yidhahdeen, waxaa laga yaqaanaa dhulka firi, dadku mahmaahooyin iyo erey bixin ay meel sii dhigtaana jira. Colaad waxay yidhahdeen colaad Murusade. War maxay ahayd? Waxay waa qodax mariidle, waa qodax rooba baabay. War waxay ahayn colaad Murusade waa qodax rooba baabeed. Wax saasay ahayd. Qodaxdu marka roobabawdu ay jirto oo roobka oo da'o, qodaxda kasoo dhex baxda markay kumado sida mariidoo karto, waa sun aad u xanuun badan. Ha iskuga istaagan waayo. Qodaxda kuuma timaado iyadu kuma muddo, adaa ku istaaga. Markaad ku istaagtana waxa kaa raaca adaa og. Abgaal saasay dhihi jireen. Dad wax kale og, dadkan kale yaqaana, Mursada waxuu galay wuxuu guda yaqaana, iyagu is yaqaana, dad gob ah, qofkooda xuno dembi. Laakiin berigi dambe waxaa dhacay in qof waliba, reer walba midkooda xun baa hogaaminaya oo hagaya, meel xuna ka tuuraya, dadkayna kala mid ahaayeen. Mursada colaadii waa qodax roobaabeed ay dhihi jireen, waa qodax roobabaabeed. Qodax roobabaabeed hadday ku muddo wax ka xanuun badan waa marka ay caadiga ta qodax markay qoydo ee biyo ku jiraan, markay ku muddo waa mariid. Haddaba Soomaali weyn, waxbaan idiin sheegaa, walwal iyo walaac yuusan idinka. Horta Abgaal ayagaanba ku raaci doona, laakiin hadday ku raacaan lacala, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, xabarsoo labadoo degan, uqsimu billaahi alcadiim in aysan u geysan karin ciddi foodeeda mise dowladdan ka jebin karin. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, watallaahi, kibir wallahi inaan lagu jebin karin dowladdan. Fatadhug iyo waa rabaayo fan iyo miisas garaac iyo unuga waxa uusan rabin unugu yeeli fohar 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 iyo badar inta ka dhargoo badda sumeeyey iyo dugsiga Xasan Sheekhe ka furan munaafaqada ee la rabo in dalka iyo dadka dumarkii marka lagu iibiyey, dadka haraagiisa iyo dalka in lagu iibiye la rabo ee uu rabo inuu dowladdan dumiyo, wallahi inaysan shaqeynin oo billahi inaysan shaqeynin. Naftaan u bixinaynaa. Kuwii dumin jiray, kuwii dumin jiray, kuwii dumarka iibin jiray, kuwii badda iibin jiray, wallaahi inaysan inta gabari ka nooshahay Murusade gabar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan duminayn, dumin karin, ku dhicin. Waa beentood. Niyadiina dhista, qalbigiina dhista. Waaya, dhinac kale aan ka fiirin haddana. Dowladdan iyo rabtaa ya difaaca. Kow, aan idiin sheegayaa ninka safiirka uu yoya horta oo Itoobiyaanka ah oo Xamar jooga. Yow ya horta ninka safiirka Itoobiyaanka ee Xamar jooga? Isweydiyaade. Etoobiya maanta haddii xeer baynu meel dhiganay, Etoobiya waa qowmiyaad sida Soomaaliya qoom ah. Dadkan xoolaha oo miisaska garaaca iyo manaqaano foohartan iyo lacagtan lasoo qaatay iyo xaaraantan, waxaan maaragtay dhaqdan anigu la hadli maayo, sheegi maayo Cali Mahdi iyo wax lala hadla male, waayo wadadan xishoonayn inay maanta meel ta soo istaagaan ay miiska. Anigu waa isqarin lahaa, laakiin qofku waa inuu damiir leeyahay, markaasuu wax ka xishoodaa. Moogta kii inta Iidaale iyo waxaad ogeedeen Iidaale iyo ninka aad carruurta ku baabi'iyey ee meel cidlaa uga dhaqaaqay, kii maxkamadii ku ballan furay ee meeshaad ogeed uga dhaqaaqay, kii ciidan kuwa waardiinaya meesha cidlada uga dhaqaaqay, ee maanta ilmihii meelay ku dambeeyaan aan la aqaan, kuwa isaga waardiyaha u ahaa marka Maraykanka ku qaaday, ninka aad ogeedeen badooda iibsaday, aawo baddi markii sida sac la soo fadhiistay. War wax kuwii dumarka iibiyey, waxa noocaasu inay inta soo istaagaan ay weli hadlaan, macalasif jiddan, waa ka xuma oo iskeena barteen dadka. Waxaa waaye weji xumo bay kula tahay. Waxaan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oon yaxyax lahayn oon damiir iyo dadnimo ay dhuuxa, waa wax dhuuxa ka baaba ah. Dadka noocaasa inay dad Soomaalida soo hor istaagaan waa xumaan la kordhibay, xumaan la hoos dhigay, xumaan la goday. Marka waxaas wax kala jawaabo iyo wax lala hadlo mar dhanna waase haddaad rabtiina waa dhexaynaa, wax un baan dhihi doonaa hadde. Etoobiya waa qowmiyaad. Qowmiyadda Oromadu waa qowmiyad dhibaneed, dhibaato weyn lagu hayay, maantana igaa qabsaday. Xeeraan meel wada dhiganay la yiraahdo Qadiyadda Oromada iyo qadiyadda Soomaaliyeed aan midayno, aan ilaalino. Dadka Soomaaliyeed Oromada waxay ka aaminsan tahay dad horeeya, baayac mushtarka yaqaana, bad weyn leh, dadkana ilbixin kara. Waana u diyaarsannahay baddeenna annaga iskale. Cid walbana wax kala soo degi karta. Waxa ka soo degana waxaan uga baahannahay bedelkooda iyo cid kasta, haddii Uganda iska soo degsanaya, haddii Ethiopian kasoo degsanaya iyo haddii cid allaale cid wax kasoo degay, ujiradeedan ka rabnaa ilaa iyo Diri Dhabe iyo haddii lay kuu ron yahay meesha la yiraahdo ilaa iyo afka meesha la yiraahdo Gondar iyo Goojaan. Batroolkeenna waa inuu gaaraa oo baabuurteenna ay socotaa. Baayac mushtarkeenna, dukaamadeenna waa inay gaaraan, aan baqaarara ka furanaa afka ugu dambeeya ilaa iyo ma eyso ilaa iyo afka inta Orama dukaaman ka furanayna ee baqaaro waa nala shaqaysanaya. Ceebta ku jirtaa maxay tahay? Qadiyadda Soomaaliyeedna waa inay difaacaan, annaguna aan qadiyadooda difaacno. Horena waa taariikh doofaar hadduu beerkaa galay eeyaa looga bixiyaa. Hadalkaygu waa dhan yahay aniga. Inta ciidan oo Itoobiyana aan u baahano, wallaahi bilaahi tallaahi goortaan doonan heli karnaa. Walaac iyousan dowladdan idinka gelin. Ciidan ku filan oo cududaysan oo tababaran oo ku filan waa haystaan, dowladdana waa haysataa. Fataa dhugla iyo maysasan garaaca iyo futadan taaga iyo anaa dhaba iyo sunkalaan kushuba iyo gabdhaheedaan iibsana ma socoto sheekhow. Ciidamada waxaa jooga ciidamadii UNOSOM oo maxay mandate ay haystaan? Maxay tahay? Inay dowladnimada difaacaan, inay dowladda difaacaan. Fuhaar fuhaar iyo maysas garaac iyo futadan taaga iyo brigana dhabaaye beriga ma shaqaysaa? Ma shaqaynaysa wallahi iyo bilaahi talla. Murusadaa ku filan oo waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, weerar kastoo Cali Mahdi iyo ay soo qaadaan waa igu wallaahi isku halleeya. War niman yahow, qodax baa meeshan ku mudan. War nimanyahow, dadka kale ma taqaanaan. War waa la kala afdheeriya. War ka seexda waxaan walaac iyousan idinka gelin. Soomaalida waxaan ku arkay walaac hadda Abgaalaha. Nacam, in calimaha in loo soo dhiibay in Xamar mar kale la dumiyo, in la baaba'o, in xabaalaheeda la badiyo aa loo soo dhiibay nimankan. Run Deni iyo Axmedoobe iyaa loo soo dhiibay, iyaguna iga usi dhiibeen. Xamar ka bilaabaa la yidhi. Waxay usoo qaadeen Abgaal, waxay rabaan mar kale inay wiilashooda dhuuxooda iyo dhiiggiisa inay quutaan, ku noolaadaan, dalkan ku dumiyaan, dalkana la iibsado, dadnimada la iibsado, dowladnimada lagu waayo. Gabadh Abgaalahan arkayay, gabadhaas aadaan ugu mahad celinaya, jawaab culus bixisay. Sida Xasan Daar anagu dhihi maayo Abgaal naaga uu leeyahay niman male, ma dhahayo. Abgaal dad fiican waaye, ragna waa leeyihin, dumarna waa leeyihiin. Waxaan leeyahay, laakiin haddii mabda'ani shaqeeyo, maaragtay, loogu talagalay iyo habrii baraanbura, habrii dhacay, waxau yiri mbabdullah wiri waxaas camal kibiraad ka dacda soo tugta, haddana xabadur naasaha kaaga dhicin nacal laygu yeel caqliyaan olba jirin. Waxaan leeyahay Abgaal waa dad nadiifa. Salaan Cali Jalla ka mid ah, Cali Geediya ka mid ah, dad gobaha ka mid ah. Marka been bay baratay, wallahi runtay imanaysaa iyo bilaahi tallah. Dhibaatadan yaa keena marka? Dhibaatadan waxaa keenay Farmaajo iyo Qeyr. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, wax kasta oo Abgaal yidhaahdo muras waxaa keenay Kheyr iyo Farmaajo keenay. Abgaal aaranka waa kugu dilaa, Habar Gidirna abaarta. Habar Gidir haddaad barwaaqayso, wallahi hadan isqabanaynina iyo bilaah. Abgaal haddaad u roonato, u roonato, u roonato, waa waran oo kugu daya. Yaa warankaani mukumuda array warankaaniga yaa maya waa kugu damooha, xaad iigu damoohe, yaa maya maaniga yaa maanada leeda array waran waran lahaa lamaya warankaaniga wad ma adigoo xuma murusadaha ayaa warankayga diida ah. Walaalow gacal iga wad, waa ku barya arraygama yaa Murusade xumaad. Hadhowtaa faras ku ciya marka hadhowtay marka dhawaaqdaa waa ka soo gudbeen gawaankii, waa kaa soo gudbeen Garweyne, waa gaadoodayo gawaankii, waa kaasoo waa awowgay abtidoon Garweyne oo wallaahi waana kuwa xumaa dagaalka geliya. Dad badan oo ahlu dad waxay leeyihin, dad xun iyo dad ahludiin ah. Laba reeraan idiin sheegaa marka maanta oo meesha ka baxay.
Laban reer oo waxaa jira horta reerarkii reer waxaa jira, wuxuu yiri ninka Cali iyo Ceeb Cubayda u dhexeeya. Niman waxaa jira la yidhaho Cubayd Cali oo Abgaal ama khaasatan Wacaysle marka ay dulmi keenaan yac dhihi jiray. Cubayd Cali yaa leedaha, waa culumo, waa niman gob ah. Dhinacan Mursaday nin reer Gumcadlaa jiray oo abaanduulka oo anigu aan kasoo jeeda. Labadaba waa barakacayaal siyaasadeed oo wallaahi barakacayaal siyaasadeed waay, labada banaanka ka yaalin. Meelo socotaan siyaasadan meesha waa barakacayaal siyaasadeed. Dhib male, waa laysu imaan doonaa, waa laga wada hadli doonaa. Haddii maanta Cubayd Cali oo meeshaan si meeshiisu joogi lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa waxaan faqiya dhaqdaan uga dhacday. Niman Warsangel la yirahda jira oo iyaguna aad u adag oo mabda'a ku adag oo sharaf badan. Waxaan isleeyahay marka, laakiin waxaasoo dhama kasoo gudub, walaacyowsan idinka gelin faq iyo dhaqda iyo miisas garaaca iyo abeesamaanaad fuuf ugu leedahay. Wallahi sankan kaa haraataaya iyo waa dhabaha ka wareeg iyo saduu dhabay naagta maadaa qaba may yaa naag waa lee maha waa dhaba iyo hooyo waa dhergayay ma ya waxaas. Cali Mahdi waxa ka muuqda hooyo aan ku dhabaan u aqaanaa, laakiin waxaan leeyahay hooyo adeeraa aabbaa qaba ka seexo, abeesa ha ku rugtee. Baddan sunta aad ku shubtay Abgaal isagaa wuxuu la daalan yahay suntii aad badda ugu shubtay, waa kuwaas wada burada iyo kansarka la babaa, kansar degdega Allah kugu riday. Dadka kala fadhiisadaya Cali baa adiga iyo muxuu kii dumarka iibin jiray baa kansar laydinku riday. Nacladiya ka fadhiista dadka, walaaciyowsan idinka gelin. Marka waa idiin sheegay, Amisona diyaar ah oo maandaydu haysataa ee dowladdan difaacida. Murusade waa qabiil deegaan ah. Soomaalidii kale taxmar waa soo degtay. Dowladnimada lama taaban karo. Haddii la kala waran kululo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lakala waran kulul kasoo gudub. Dulmigu asigaa dadka dila. Raxan weyn dhinacay ku haysaa oo Murusaday dhinaca ku haysaa. Etoobiya xilligii la doonaa loo yeeran karaa, Eritrea xilligii la doonaa loo yeeran karaa. Adduunyadii oo dhamaa dowladdan rabtaa oo dowladnimadu inay shaqeyso dowladdan rabtaa. Anigu marka waxaan leeyahay, Maryan Sheekh waxay tiri ha ku wasto amise waa taase, waa dhilooyinkii la qaaday moogtay xagga ha ku wasto, waa naag dhan. Ilaahan kugu dhaarshay fiiri, waxaa la magaceeda xeed Maryan, ilaahan kugu dhaarshay, waa habarti arro raymatiya wiilka ka ha Maryan Sheekhdaas waa igu wallaahi, waa igu billaah. Dhegeysta naag sanad ii sheegaya, Maryan Sheekhdaas wiil Murusade ah ayaa gabar ka qabay. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan been idin sheegay. Life ay soo gashaa. Wiilkii ordahaa ii yimid aniga, warbalnima dhacda kaa waana soo geli ka war. Wiilkii gabadheeda qabay naagta niyeysatay oo u hawootay, wiilkii oo carar ah ii yimid asoo yiri niyow saana igu dhacday, furaan dhiri naclad baa iyada iyo waxay dhashay iyo meelay kasoo jeedaba iskula yaala fur. Waa wallaahi bilaahi tallaahi furiyano abarta meelaha masawiradeeda la wareegay Daahir Socdaala. Naagta wiilkeeda damacday, kii ay dhashay damacday, maxay ka duwan tahay gabadheeda ninkii qabay naagta damacday? Naclatallaa caleyk, naclatallaa caleyk, sanjina miheed waana dhaqan xunta, bilaa dhaqan baa tahay baan ku leeyahay. Oo qofka dhaqankaas leh, qofkaasoo kaleta carrada inta soo gashay weliba rabtaa inay sii hadasho. Waa igu wallahi inaan bidin sheegin. Wiilka iyada ay gabarteeda qabay waryaa asoo u furay saddex ay u dhashay, markaasay masawirada radnayaa adigaana soo duntay naclatallaa abujinsi. Waxaan marka idiin sheegayaa, xukuumaddan waxaa difaacanayaa dadka Soomaaliyeed. Waa qodob. Beesha Murusade naftaa uga dalbaxaysa inta gabaray naga nooshahay gabar. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, watallaahi in aan Soomaali la iibsan karin, dalkana la iibsan karin, dumarkeedana la iibsan karin. Wallaahi baana miisas garaaca waxa looga qaaday. Waa igu wallaahi, wallaahi baan dumarka dambe hoggaankeeda qabanayn. Maxay damacsan yihiin marka idinkugu soo xiraya? Waa quus. Waxay ogyihiin inaan cidina dooranayn, inaan cidina soo dooranayn bay ogyihiin. Inay wax rabaan waa idiinsii sheegaya, maalinta doorasha dhacdo ee doorashada looga guuleysto inay dagaalamaan ay rabaan. May maqlaysiin? Abgaal kiciyaan, dabeeta la dariraan. Abgaal wuxuu dhaxalla maalintaasaan arkaynaa marka. Laakiin ujeedka ay leeyihiin adiin sheegaya, dadka Soomaaliyeed dumarka fataala ma dooranaya?
Baddeeda mid iibsaday ma dooranayaan? Ninaan diin lahayn oo Ilahay keyrkii u foorarsanaya ma dooranayaan? Dooran maayaan. Kursiga ma iyagaa gooni iskaga leh? Maya. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, waxay rabaan maalinta waanaad ogaan doontaa doorashadu markay dhacday, ama Maxamed Cabdullaahi guuleysto ama Salaad Cali Jeelle ama qof noocaasa markuu guuleysto, inay dagaalkeedana rabaan oy Abgaal adeegsadaan. Ma la qaadan karaa marka? Ma idinla tahay in la qaadan karo? Saasay ku dagaalami doonaan, saasay dagaal ku curin doonaan. Waa u diyaar garownay, diyaaraan u nahay, waxay keeni karaan arkaynaa. Dalkeena Imaaraad male, kukuyana male, waana ka difaacanaynaa. Laakiin ujeedkooda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa intaas. Maalinta Xasan Sheekh wuxuu rabaa ka hor in dagaal dhaco, ka hor inuu dagaal dhaco. Laakiin waxaa jira iyaga dhexdooda isku khilaafsan. Inta u kaadsha rajay kuwa leeyihiin, rajo ayaa kuwa leeyihiin in ay doorashada helaan. May maqlaysiin? Laakiin maalinta waxay in dagaal la rido oo dagaal Muqdisho laga ololiyo waa isku raacsan yihiin siyaasiga wax lagu sheegayo ee nacladaysan ee dalgad, badgad, diingad, dumarkad say u dhan yihiin. Waa u diyaar garownay, diyaar baynu u nahay. Waayo qof ibn firi, qof ibni aadan ah oo fataal dooraya ma jirtaa? Aljaraar, Ibnu Jaraar, qof dooranaya ma jirtaa? Maya. War hebelow baddi aawo sic la sociyey yay tahay qofka dooraya? Qof dooraya ma jirto. Waa la qaxaya, waa la doora, waa la qaxaya, waxaa loo qaxaa ceelasha dooradii uquuqleen. Qof dooraya ma jirto. No, qof dooranaysa ma jirto. No, qof dooranaysa ma jirto oo wallahi yaa la dooraha marka Farmaajo markii la doorto ama qof dadka Soomaaliyeed ay ka urinayaan wadaniyad iyo horumar ee ay yidhahdeen wuxuu soo celiyey hawadeeni, wax uusan iibsan dumarkeeni, wuxuu soo daayaa maxaabiis, wuxuusan iibin baddeeni, dib u dhis ayuu dalkeena ku sameeyey. Markii la yidhahdo dalka saas ku doortaan, waa dagaalamaynaa. Yaa anugu waa rabaahe, anunku waa rabnaahe. Nooca noocaasa markay la yimaadaan, nooca noocaasa markay la yimaadaan, saan yeelaynaa? Iska dhacaynaa, waa iska dhacaynaa, waa u diyaar garaysanahay. Ayaga waxay keenaanba nama marto. Hooyo aan ku dhabo waxa la yidhaahdo. Wallaahi, wallaahi iyo bilahi, waa u sheegayna hooyo aabbaa qabee orodoo waxaad geyda doonaan lena oo ah fataal naaga aad iibiso cidaad ka iibin karto, orodoo doono. Adeer mudulkaaga seexo, khaa'in yahow badda sumeeyeye maa laga cinaga. Wallaahi waa beentahay bilahi. Balse haddaan si fiican ula hadlo, daayirow ma la hadashay aan la dhihin, waxaan dhihi lahay oo aan usoo gudbi lahay wardantiina gaarka ah dadka iskugu dirina waa kow. Wardantiina gaarka ah Abgaal dabha ugu shidana. War magaalada Muqdisho mar kale xabaalaha ka dhigina, dhismaa ku socde. War horay baan u soconnahay, dib ha noo celina. War masiirka ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed, dheef iyo deeq xaaraan ahoo dal kaleeto aad ka heshiin ha siisanina.
Waa dadkii Soomaaliyeed. War dumin iyo dhiig dadeed dheef ha ka raadinina. War doorasho dabadeed waxaad soo wadaan inaan ognahay sii ogaada. War maraan dhadhamiyey dhaqaaqina maayo, iska dhaafa. Maraan dhadhamiyey caqli iga dhaqaajayna iguma jiro, iska dhaafa. War sida Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninkii Habargidir gobanimada oo isticmaalay isticmaalo oo banaanka ka istaaga. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne oo ahaa inuu nin goba yahay, inta ka dhaqaaqayuu ka tegay asagoo Qaahiro jooga. Meesha aad iskaga daba wareegeyseen sida weyd guri lagu biyisiiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay sida loo kala gobsan yahay. Marka aan leeyahay Abgaal siyaasikiisa iyo Majeerteen siyaasikiisa labadaba markaad aragto naclad ku rid. Markaad Salaad Cali Jeelle ka rag naclad, dad fiican oo sharaf leh weeye dadku, laakiin waxaasa ka soo baxa. Habar Gidir dib u eeg Cabdiqaasim Salaad Xasan. Habar Gidir abaaraa kugu dirta, waa ku waa taan idin sheegay, abaar baa isku keeni dirta aarankana Abgaalna aaranaa kugu dira. War xasuusta halkaadna dhigteen, war halkaadna dhigteen xasuusta oo aadan isdhaamina. Kii badda sunta ku shubay, xabaalaha Xamar ka buuxa, jardiinooyinka xabaalaha ah, marshibiyadaga iyada xabaalaha ah, guryaha xabaalaha ah. Calimaadiyow, badda aada samaysay kansar deg dega Allah kugu riday, dadkaad kansarka ku riday dib u xasuusaa. Axmaq yahow. Abshir Socdaala la dhashay, ninkii meesha ku keenay la dhashay, ninkii ku difaacaya la dhashay, ninka kuugu horreeyay cid kuusoo gurmatay. Abshir Socdaal Abtoonka toddobada baabuur kuu keenay ee kaa soo fujiyey, ragguna uga lecdeen maalintii lagu hareeray ayaa la dhashay. Waxaana ina Socdaal Abtidoon Abshir Socdaal walaalkiisana. Ka tag dadka, ka xishood wejigaaga, dadka hoos ha tusin, ha hadlin, aamuso, afkaaga qabo eeyahow intaanan eeba kula laacin. Waxaad geysatay iyo waxaad ummaddaas u geysatay iyo xabaalaha aad buuxiday iyo badda aad sumaysay iyo meeshaad ka taajirtay waan xasuusnaa. Inaan socdaal doonaa shaksi wax garta iyo shaksi damiirla iyo dadnimo qof lamid waxaad samayn lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waad iska tegi lahayd. Dhab samale haddaad garan weydo waranka, warkaagu hadduu yahay waranka caaradiisa ku yaqaano, wallaahi faq iyo dhaqna wallahi uusan ka naagaha gadaahona ku difaaci karin, kii badda iibsadana ku difaaci karin. Salaad Cali Jaalle iyo niman gobon halkaasi taagan yihiin. Intaas Allah ku weysiiyo. Sidaas waxaan u abaal celinayaa beesha Habargidir ee uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo gobannimada intiis ka tegay oo halkaas tagay oo dowladdiisa iyo dadnimadiisa iyo xorriyadiisa iyo madax banaanidiisa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu taageeray. Waxaa kaletoon beesha Abgaal ugu hambalyaynaya allihii Salaad Cali Jalle ka dhashay baa nasiib badan siiyey, waana shaksiga keliya ee Abgaal marka la yidhaha geeyaha in loo voodgarayo codka la siiyo. Anigu markaan ahay Daar Socod, wallahi inaanan kala aqooniyo bilaahi tala Khayre iyo asaga midkaan ugu ridi lahay iyo Farmaajo isaga midkaan ugu ridi lahay, wallahi inaanan aqooniyo bilahi inaanan aqoon. Walaac badanay igu qaban lahayd nin hal cidlo leedahay aad ugu ridaa, wallahi bilahi waa nin Abgaal. Laakiin ninka badda gatay iyo bahal naaga mafataalan anigu markaan mid naagaha gatay yaa inkiri kara? Yaa inkiri kara? Xasan naaga gad, dumar gad, yaa fataalkaas yaa inkiri karaa? Isaga yaa meesha la tagay, yaa waa gadhee, yaa meenka dhaxaan baa shee waa iska gadhee. Salaan gobeed Maryam walaashay qaaliya, adiga iyo Basre iyo aad baan u codiisa. Marka waxaan leeyahay horta dhega daloolo ma laho, waa ogahayo iskuulay furteeno dadka inay lugooyeen ay rabeenoo isku diraano. Waxaa loo soo dhiibay Dani Balbalaar Iyo haddii lay ku run yahay iyo Dani Balbalaar iyo ninkii la yidhahdo, ninkii hadda nin sii shubay Axmedoobe oo fariin lasoo furay oo yiri las yiri orda oo dalkiina dumiya, ayaa ayaga dabakafuullo yihiin. Kuwaan dabakafuullo Deni iyo waxay dabakafuul u yihiin iyo ninka la yidhahdo Axmedoobe. Balaayadan qaaday heeryo xuma, heeryo xuma, naclad baa idinku taal. Heeryadaasay sidaan iyagana waxaa loo soo diray inay magaalada Muqdisho dumiyaan, mar kalena xabaala ka dhigaan. That's all. Intaasaa loo soo dhiibay, inay dumiyaan bay doonayaan. Balse anigu waxaan leeyahay, kollay dhego uma daloolaane, wardantiina gaarka ah dadka ha iskugu dirina, wardantiina gaarka ah Abgaal dab ha ugu shidina, war magaalada Muqdisho mar kale colaad ha ka abuurina, war horay baan u soconaya dib ha noo celinina, war masiirka Soomaaliyeed dheef iyo dangaaraha siisanina, war dumin iyo dhiigga dadka dheef ha ku raadinina ee ka daaya. Kollay dhego idinma duleelaane. War doorasho dabadeed wallaahi waa ognahay waxa aad soo wadaana, waa ka baxanahay ee ka jooga. War mar baan dhadhamiyey, mar baan yaa mugaan dhadhamiyey intaan aada yaabaa rabaahe hooyo ikorisaya inaan ku dhabaan rabaa. Rag kuma heshiiyo. Kursigan waa soo qabateen, intaasoo sanaad joogteen, waad qaadateen. Farmaajo afartii sana ma dhamaysanin. Hooyo waa dhergaya, ma ku dhabaa waxa ah iyo afka aad la timideen. Dhaqan islaamna maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan, wax laydinka yeeli doono maahan. Waa layska kiin dhici doonaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in aadan hooyo xalaal nagu dhashay oo macnaheedu yahay Mandeeq dhulkeenna inaadan dhabaynina ee dhaqaajiya naga tagaa. Haddaad diidaanna idinkaya waxaad la timaadaanu diinu wa rabbulciza inaadan cidib afkaa intaasada leeg irbaduub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Rag ciddii idin gaarsiisaana dembigeeda iskale, waan iska kiin dhicinaynaa, waana beentiino mis garaaciino. Soomaali weyna waxaan leeyahay hawlwelina, walaac yuusan idin gelin, walaac yuusan idin gelin. Waxaas waa faqiya dhaq iyo waxaan soconay. Waa aqaanaa gun sida loo dilo, waa aqaan gun sida la iskaga dhiciyo. Ununko ya mudulaba cabsana, mudul waa qaran, mudula waa qowmiyad, qowmiyad Soomaaliya la yidhahda. Jaahil baddiisa sumeeyey, jaahil dumarkiisii iibsaday oo fataala, jaahil baddiisii iibsaday ee moogi. Soomaaliya kuwaasoo kale hadday u jabayso, maxaanba Soomaali ka naha? Maan iska tagno. Faanka iyo faataadhugta iyo wax isheegista iyo isfoohaarinta iyo waxa uu yahay qof aan ogeyn isku kala helay. Soomaali weyn ha baqan, ha welwelin, ha walaacin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shimbir ciday iyo dameer ciyey midna inuusan dhaman iyo sax muucir iyo digaagad. Ha welwelina, dalka idinka iskale. Hadday soo Murusade noqotona, Murusade idin degan. Abgaalna isagaan waxaas raacin. Salaad Cali Jeelle waa nin Abgaal ah, Abgaalna waa dad guux. Dhinaca waxaa ku hayaa Raaxan Weyn, AMISOM, Etoobiya, haddii lay ku roon yahay nimanka reer Eritrea. Faaq iyo dhaq dameer faaqay xeradaada ku ekaabaan leenahay, bartaada kacay. Intaasaan leeyahay. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay barnaamijkanu waa kan kusoo gabangabeeyey dhaqan xumada dameerka iyo dhunyariskii u dambeeyey oo dhawaqii u dambeeyey. Xalayna jawaabtii ra-iisul wasaaruhu bixiyay inaad fahanteen oo malaynaya. Kuwii dumin jiray buu yiri, kuwii dumin jiray Xamar. Ra-iisul wasaare waxa muxuu yiri? Kuwii dumin jiray yaa waay? Kuwii dumiyey Xamar yaa waay?
Xabaalahan ayaa saan u dhigay. Al-Shabaab waxbay ka dumisay, kana waxbuu ka dumiyey. Kuwii dumin jiray magaalada Muqdisho nama quusin karaan. Waa sax. Hawalaacina, hawalwelina. Halkaasuuna ku dhamaaday barnaamijkii magaciisu ahaa Dhaqanxumada Dameerka iyo Dhuunyariska u dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawalaacin, hawalwelin weligaa. Soomaali horaan u soconnaa, waana dhaqaaqnay. Waxay ka cararayeen maantay curteen lacagtii maanta la cafiyey mogdo 334 milyan. Marka dameeraha codkooda iyo faaqdooda yaysan dhuusadooda yaysan bijada ku ridin, ka dhaqaaqana calatallahi calayhim. Saasaan khayr idiin rajaynaya, guys. Bye.